Assalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay duhur wanaagsan haddii habeen kuu tahay, habeen wanaagsan hadday galab kuu tahayna, galab wanaagsan. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Maanta waxaad isdhehaysiin, kabtanka muxuu nii wadaa? Warnimeehu aniga wax niima wado, laakiin isxasuusin iyo waxaa nii wadaa in still saaxiibkiina oo maaragtay oo magaalada xariifta mooyo. Waxaan kaloo rabaa inaan nii sheego commentiga dadka qaar soo qoraya waxay taagan yihiin: "Baarudow, ii sheeg saaxiib, channelka waa dhaqaaqi la-yahay, maxaa ku dhegan, maxaa kasi ah?" Okay, channelka waxba si kama aha. Ayaantan YouTube dhanaa ka dansan tahay, youtuberada dhanaa cabaadayaan. Anigana waxaan kamid ahay youtuberadan kamid ahay. Hadda waxaan jooga goobteeda shaqadaan joogay. Waxaan isdhahay marka saaxiibadaada clip u duub horta. War aniga problemka dhinacayga ma aha. Aniga waa jeclahay inaan 100,000 iska dhaafe, malaayiin inaan gaaro waa jeclahay. Wax walbana horta waqtigaa xukumo. Aniga nin la hadlayo mar walba waxaan jeclahay wax walba inuu waqtiga xukumo. Teeda kale, dadka qaar waxaa ka maqan wax walba inuu Ilaahay xaggiisa ay ka imaan karaan. Aniga dadaal iyo juhdi iyo wax walba waa sameeyey, wax walbaan sameynayaa. Dadaal walba aan sameynayana idinka garaba ay igu siiseen, mar walbuna ay garab taagan tihiin. Aniga waa jeclahay YouTube-kayga inuu kala kaco oo meeshii rabo oo taabto, inkastoo ayaantan magaalada, ma aragta, xoogaa boring oo ka jiro oo, ma aragtay, youtuberka, ma aragtay, dhankiisa ah xoogaan cilado yar inay iska jiraan. Meel walba dad badanaa cabaadooya oo youtuber ana iga horreeyey, dad badanaa cabaadaya. Marka ogow, adiga bini aadanaa tahay, sida adi wax u rabtid marmarka qaar uma hedlaysid. Haddii aad rabtid inaad wax heshid ama inaad horumartid, haddaad rabtid, sabaraa loo baahan yahay. Aniga sabarkiiyaan taaganahay. Maanta haddaan dhaha, ka waran, ii sheegay YouTube-kayga si la rabo ma aha, saan ma aha, aan ka niijibo, aan faraha ka qaado, taas anna faa'iide ii ma aha. Asxaabta igu xiranna macnaha waxay dhahay, ninkan kooga oroduu ku socday ee haddana wuu daalay. Xaqiiqda markaan nii sheego, ani mar walba waxaan jeclahay ama niyaddeeda ay jeceshahay wax walbo idinka aad jeceshihiin in, ma aragtay, aada iga filatiin. Wax walba aa noqonaysidna Ilaahay hadduu kuu idmo waa noqonaysaa. Marka aniga dadaal waa sameeyey, dadaalka aan sameeyey waa inta aan ku keena waad u jeediin, idinkana halahaas idinkaa gaarsiiseen. Aniga 3 bilood waaye intuu shaqeynayo channelkayga, 60kuu sii galooyaa. Halahaasba macnaha inaan dadaalan dareemoyaa. Qofka bini aadankan waxaad ogaatiin, asaga wuxuu isdhahaa dadaal badanaa muujisay, juhdiyaa bixisay, wax walbuu iska dhaadhicin karaa. Laakiin dadka laakiin waxay dhahayaan, niyow, sida lagaa rabay ma noqon. Way dhici kartaa sida laga rabay inaan noqonin. Aniga waa jeclahay sida laga rabay isi ka badan inaan noqdo, laakiin wax walbo xag Allay ka qoran tahay. Aniga waa jeclahay dadka igu xiran, maaragtay, inaan mar walba ka qosol siiyo, aan farxad geliyo oo, ma aragtay, waqtiga aan isla qaadano oo isla qaraaxaysano aadaan u jeclahay. Waxaan, ma aragtay, aan mar walba clipyada aan usoo dhigayo waxay tahay isxasuusin inaan aniga weli channelkayga aan waardiye ka haayo oo, ma aragtay, aan taaganahay channelkan isbeddel wuu keeni doonaa. Isbeddel markuu keenana, dadka isbeddelka keenan waxaa ka mid ah dadka channelkayga ku jiro oo, ma aragtay, supportiga eh oo taageeraha ii eh. Wax walba idinkaa sabab u noqon kartiin. Ogaada, diyaaradda sideedaba baal la-aan inayna buuweyn. Qof walboo bini aadana inuu horumar gaara hadduu rabana, waxaa ogaataa dad la-aan inuuna soconaynin. Aniga waa haystaa dad, dad waa haystaa. Weliba waxaan haystaa dad aniga i jecel, aan dareemayo commentiyadooda aan ka arkayo. Shakhsiyaadka qaar waxay dhahen, "Baara, waa fadhiisatay." War aniga ma wati waxaan hay, ani waxaan ma wati. Haddaan wato aniga billions isgaarsiin lahay. Waa fadhiista, run waayo. Hadda maxaa koosgareeyey inaan shaqadeyda ka soo baxo, aan imaado yar aan saaxiibnahay carwadiisa aan imaado, aan clipyo soo duubo? Maxaa koosgareeyey? Waxa koosgareeyaa waxay tahay muhiimadda waa inaad i aragtaan bes. Ani inaan maalin iga maqnaado ma jecli. Mar walba waxaan jeclahay in aan heegan ku ahaado channelka. Idinkana igu qaata channelkan bahalahan idinkaa gaarsiiseen. Haddana waxaan laga rabaa intaan in ka badan inaa gaarsiisiin. Ila aniga wax ma samayn kara. Ana haddaan clip soo geliyo oo clipka noocoo rabo hadduu yahay, hataa waxaa ka horeyso inaa idinka ku qanacsan tihiin wax walba aan soo dhigo.
Haddaa idinka qanacsantihiin, anigana waa qanacsanahay. Dad waxaa jira maanta haddaan iska aamusana, hataa channelka aan iska soo dhex fadhiista, hataa igu taageersan in ma aragtay kabtanka oo joogo weli oo dhahay wallahi kabtanka channelkiisa ma aragtay waa wuu ilaalsanoyaa. Dadaa igu qanacsan, haddaan aamuso hataa ku qanacsan. Laakiin ani mar walba waxaan ii dhihi lahaay, channelkan waa channelkiini, subscribe saara, like, share gareeya. Meesha uu taagan yahay dadka keenaa tihiin. Xaqiiqdii aniga jisaar ma ihi, runtan sheegaa. 59,000 qofoodaa dhex fadhisa meesha. Intaasna jaceyl aa ii qabtiinaan ku gaaray. Ka badanna inaan tiigsado, ka badan inaan tiigsadana waa jeclahay. Channelkaygana macnaha waa mar walba waxaan idhaha isbeddel waa ka arki doontiin, laakiin ilaa ay hadda waxaan taaganahay isbeddel waa lagu arkaa. Waxaan u dhahaya waxay tahay, magaalada Muqdisho waa weyn tahay, bilooyin laguma dhisin, waqtiyaa la geliyey. Channelka dadka ku dhex jiro way badan yihiin. In aan farxad geliyana waqtigay u baahan tahay. Waqtiga yar aan nii helo inaan ni farxad geliyana, aniga waxaan diyaar u ahay inaan ni farxad geliyo. Igu sabra, wax walba aan ahay igu sabra, wax walba sidaan u sameynayo igu sabra. Iyada ayaa iskeenayso. Markay iskeentana annaga dhan waa wada qaraaxaysanaynaa markaas. Laakiin ogaada, ha isdhihina kabtanka woo jiifte. Aniga ma jiifan, inaan soo jeedaan caddeynaa, inaan soo jeedaan caddeynaa. Waxaanu ku caddeynaa channelkayga inaan weli dhex fadhiyo, inkastoo ayaantan magaalada dhan maaragtay, magaalada dhan ee maaragtay YouTube uu iska dansan yahay. Badanaa waxay dhahaan coroonaha waaye iyo barnaamijaa socda, laakiin aan aragno coroonaha wuu dhammaanaya, wixii ka soo baxa aan aragno. Marka akhyaariga, clipkan waxaan ugu talagalay asxaabteyda meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Ilaahan igu ammaansado. Channelkaana idinka ayaa hore u wadateen, haddana idinka iskale. Meeshaa rabtiin la taga, saa rabtiin u socodsiiya. Aniga kama niid jabaayo channelkan, ma ka niid jabaayo channelkan inuu hawada galayo. I believe, waan aaminsanahay. Reality markaan ka hadlo, waayo aan saas u dhahaa, waxaan hadda idinka ahaan lahayn aniga waxaan dhan ma samayn lahayn. Orodka aan ordaayo iyo dhaqdhaqaaqa aan sameynayo idinka madaxiina u sameeyey. Maantana idinka hadda ay dhihi lahayn, "Barow saaxiib sare, waa ku wadanaa," waa i wadatiin, meel igeeya, waa i wadatiin, meel igeeya. Taas waxay ahayd dadkayga inaan meesha joogo inaan u caddeeyo. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Abwaan Geesey oo ma aragtay channelkiisa wuxuu qararaci qajajaci qababac u hayay 100-ka tagay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo. Juhdi badanaa sameysay, dadaal badanaa sameysay, orod badanaa sameysay. Orodka aa sameysana maanta meesha aad tiigsanaysa waa tagtay. Waa ku ogaa Abwaan Geesay, waxaad rabtaa meesha hadda aad taagantahay meel ka badan inaad sii tagtid, waa jeceshahay. Annaga dhan Soomaalideynaa ka siman. Maanta haddii hal aan helo, labaan rabaa, laba haddaan helo, saddexaan rabaa, saddex haddaan helo, afaraan rabaa. Soomaalina taas ka wada siman. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay hambalyo. 100-ka maadaama aad buuxisay, hore u socon ku dhihi lahaay. Waa ku ogahay Abwaan Geesay, waxyaabo badan maaragtay, waxyaabo badan aad sameysay, orod badanaa sameysay, dadaal badanaa sameysay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, dadaalkaaga meeshiisa kasii wado. Inta hadda aad joogtid ka badanna Ilaahan kaaga rajeynaa. Qof walbo youtuberna waxaan leeyahay wax walbo waqtigooday dhacayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ugu bishaareyneysaa in ay shirkadda usoo kordhisay waxbarasho bilaash ah 100%. Tirada la qaadanayo way xadidan tahay. Fadlan horay u gaar shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahin intaas dheeraad ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashada idinkaga muuqda. Mahadsanidin.